Kalena dhibaato uun joogto ah 24 nin sinaantaada diida, adna sarrayntiisa ha ogolaanin. Iminka dagaalkan galbeed ka socda, ani ilma adeeradii baa ku dhammaaday. Wiilal Jenaraal Mawliid baa ka mid ahaa oo la wada garanaya kilanka shanaad. Maxaa la dhahaa, wiilal kaloo badan baa jiray oo gaandhari ridaya sidoodii ku gubtay. Ha markaa mid baa runta mise been, nin ari raacan jiray ama geel jir ahaayo dhagax madow ka yimid dee guban maantuu magaalo soo gala oo cuqdad wax kale ma yaqaano ooga qaataa. Guryaha maanta Ciisuu ku wada leeyihin dhulka ku dhira gaday oo ka gateen may ooga gadeen. Ma haddii uu ku dhahayo oramaad tihiin, way ka gadi lahayn? Waa maya. Xaafadaha oo dhan dib ugu noqda, runtaa fiican. Erar iminka waxaad leedihin Gurgura waxba kama qayb qaadan dagaalka Canfaran. Warqixii Ciisoo dhan halkuu joogaa? Aqliga ma xanjaa idinka taal? Soo degmo Gurgura ma joogaanoo beerahoogii mayna ooga wada kicino, shiraaciya teendhooyin loogama wada dhisin oo barakacyaashii ixtiraam guddoomiyihii degmada dharbaaxayaan xataa? Waryaadahan, ma runbaa fiican mise been? Beertaadii haddii la gooyo oo dad yaacaya uun oo kabihii ka go'een oo kab dhinac ku wata oo wada gubtay ay geedahaagii jarayaan, adigii taariikhdaadii goynayaan, waxba ayna ku ogoleen, dee adna dee dabkaad ku shubaysaa. Dee wixii Dirnaba ka dhaco kalaa ka dhacaya. Inuu Gurgura carruur gubo waa qalad, anigu waan ka soo horjeedaa, laakiin waa wax laga keensaday weeyaan si ayna tahay u dhicin. Waa
War dee ninkan gocashu waxbuu goconayaa, arrinkan xal bay waxaa meesha aad waday. Marka dee doodda ha lagu soo laabo, ka baxay ninkan doodda.
Waa in dadka caqliga leh ee Ciise inay ka fikiraan nimankan inay niman walaaladooda ay yihiin.
May
Waa saas. Ta kale, taariikhda aala booreed ka sheekeynaysa.
War nimankan shaashada noo qaraaca bal hoosteedu.
No, no.
Sheekada dooda waa bedeshayn deniya, waad ku laateen.
Taariikhda aala boore ee loo soo
Anagu inaan maaragtay ka baxna ma rabno.
Dooda Soomaalida lama rabo. Dooda kiilkaa laga rabaa.
Kan yare hoosta jooga.
Eeg, salaamu calaykum.
Eed idinku Jabuuti iyo adu
Salaamu calaykum.
Inta hoos joogto
adu hadalkii iyo murti, hadalkii murti anu waan ka baxay.
Eeg.
Anu waan ka baxay.
Ethio Gangiyo nin hoos jooga bal gacanta ka xid ama xil loo dhiib.
Aniga wax reerkeega ah dhagaysade waraa maqla. War wax gurguraa oo dhagaysa, wax gurguraa oo maanta intii waaska war dhagaysa.
qofna Gocashaa socoto arkaysaa.
Dhagaysa, dad aan doonna waa dhahday.
Karnaa intaan gacmaha
War waan daayay gocashada. War dadka iminka Gurgure Oromaha ku hadlo, Xabasha ha ku hadlo, Harari ha ku hadlo, waa dad gurguranimadooda taageersan, Soomaalinimadoodana taageersan, iyagoo afka ay ku hadlayaan ku hadlaya. Maanta ani haddaan Ingiriis ku hadlo ama aan Chinese ku hadlo, dee asalkaygu haddaan Chinese ku hadlayo dee Luuqadu qabiil.
War laba mid door. Dirdhaba. Laba mid door, war laba mid dooro.
Luuqadu qabiil ma noqoto.
War maxay Dirdhaba ugu qoran horta?
Markaa mid baan
Dirdhabow, laba mid qoro, laba mid dooro.
Sax.
War inaad isu kiin diro oon jifo jifo isoo kiin hor keeno hadda waqti xaadirka oon gala dagaalka idiin bilaabo
Haye.
iyo inaad niyow xuduudinta dhaaftaan wixii idinka maqana danihiinaaye, nin walba reer walba reer baa ka fallaagoobay, reer walba reer baa ka baxee uu soo raadiyo.
Dee weli ma aragtay nin Jaarsoo Oromo u
Ha labadaa mid dooro.
Labada mid doorta.
dooday? Waa aragtee nin Gurgure ah oo bal Oromaan ahay kule oo meel intuu istaagay gurguranimadiisa ama Soomaalinimadiisa ku qanacsanayn in la jiirjiidho oo Oromo lagu dabanamo mooyaan? Maad ii haysaa waa hebel dheh ama xil Oromo haya? Ii sheeg, xaal baan ku siinaya. Wallaahi sharad
Dirdhabow.
Gaangio tobigii baad naga bedeshay.
10,000 oo dollar baa sharad iga ah oo halkaa ka soo diraya.
War gobolka Caruusiyaa jooga.
Gurguraha wasaqayniniyo.
Gobolka Caruusiyaa degan, gobolka Caruusiyaa degan.
Aadaniyo hadda doodu asalaamu calaykum.
Waa may Niyo ninkan ugu dambeeyay intuu siiyey meega siiyey uu tobigii naga bedelaya.
Doodu hadda ma socoto. Ethiopian gang.
Haa.
Codkii yaradaa Ethiopian gang waxaa weeye dood baa furtay, doodda in laga gudbo ma aha. Waxaa laga hadlayay yaa Soomaali maqan, degmooyinkee weeye, qabalayaashee weeye laga hadlayay. Marka nin walbaba inuu reerkiisii ka hadlo, meeshuu dhib ka jiro, dadka Soomaalida ee maqan, sidii dadka laisugu keeni lahaa in laga hadlo wey. Topic-ga kaleeto oo isdhaleecaynta ah, taa waa gooni wey, mar kalea la furi karaa. Taa waa ta Soomaalida qolalkooda o dhan ay ku dhammaatay wey, oo qabiilka is wada haysata. Marka dooddu waa dood nadiifa weeye, saa ha lagu wado. Inankan Gurgurana waxaan u sheegaya, waa run, doodda marka hore si fiican baa ugu jirtay, laakiin labadii nin hore Ciise soo qaatay baad yaraa xoogaa maaragtay boontiyaa laga yaabaa inaad qaadato ka yara kululaatay. Laakiinse walaalow, ha ka gudbin doodda, doodda ha ka gudbin. Gurgura dad waxaa weeye qaali ah weeye, waa dad Soomaali ah, waa dad maaragtay taariikh fog leh weeye. Laakiinse waxaad keentaa uun meelaha maqan iyo sida dadka laisugu keeni kara iyo sida Soomaalida laisugu keeni karo, intaa uun wey waxaan Laakiin inta kale wayna sii gubaysaa inaad naga daaya.
Waaba intaas.
Reer walbaa is haysta, qabiil walbaa is sii haysta hoostiisa. Hadda wiilashan lasoo ururinayo mar hore bilowday, degmooyinkaasaa la tegay, qabiilaashaasaa la tegay, waxayna ka bilaabatay Oromada jabhadeeda oo socotay ka bilaabatay in ciidamo inta la qoro la qaado lagu dhex daro.
Qolada maamul kililkana way diiday markii hore, ma garanaysaa, waa la diiday. Waxaa la yidhi dee kilil walbaba asaga wixiisa ha isdifaaco. Odayaasha lasoo shiray, odayaasha way diideen. Waxay yidhahdeen annaga wiilal dhulkeena dhexdiisa ka dagaalamana waan keenaynaa, laakiinse ma keenayno wiilal kale oo kilil kale loo qaado, ma garanaysa. Marka hawshii baa soo taraysa. Ethiopian gangisna hadalka wuxuu dhigaya waa saa wey: annagu seen noqonaynaa, inteennii kale seen u difaacan karaynaa? Taa un baa laga hadlaya inada. Marka dooda ha lagu socdo, aan waan ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War isku duubni baa loo baahan yahay.
Sawirka horta profilka idiin saaran oo aan idiin soo saaray waa niman dhalinyaro ah, qaar duurkay joogaan oo waa habeen, toosh baa lagu qabtay, waa la wareysanayey.
Dhaleecayntan hala
Qaar xaggaasa kale ku dhuumanayeen, way cabanayeen. Waxay ka cabanayeen wax kale maaha, waxay uga cabanayeen waxa weeye waxayna raalli ka ahayn ayna ku qanacsanayn baa lagu qasbayey, oo ah in dhalinyaradan laga dhigo ciidanka militariga oo Itoobiya. Kulli qaar way baxseen duurka, qaar baa hadda xitaa ilaa hadda la raadinaya, qaar baa weli xiran oo ogolaanin, qaar baa xitaa cabsi darteed u ogolaaday inay ciidanka ku biiraan. Ujeeddada dadkaasoo dhan loo ugaarsanayo, loo ururinayo, waa nimankii hadda xadka deganaa ee nin walba reer kaste uu ka mid yahay. Maanta af Soomaaliga ku adag, wuxuu ku hadlaa luuqadahan maaragtay Itoobiya lagaga hadlo fara badan buu ku hadlaa. Haye, Itoobiya waxay marka kuwan u baahantay waxa weeye kana luuqadii garanaya, dabka iyada dhexda ka shidan, jabhadahan islaynaya inay ka horgeyso, maadaama kani luuqadii garanayo, ma garat, oo sinjigiisii laftirkiisu kasii guuray oo asalkiisii xataa uuna garanaynin, in la adeegsado, dab laga dhigto, xaabo laga dhigtaa la rabaa. Dhalinyaradaas wallah way cabanayeen, se way cabanayeen dhalinyartaas. Marka idinkay haybad iyo dhalasho idinla wadaagaan, waa kuwanaad u doodaysiin bay ka mid yihiin. Marka xuduudadaas dadka degan oo dhan sababta u raadinaya waxa weeye, war nin walbow reerkaagii baa mataqaanaa maanta dab laga dhiganayaaye oo kaa baxaye shalay, ha ka harine, ka daba tago, u dood. Iyagu laftirkood markaa garab bay helayaan oo ilaa inaad weli xasuusan tihiin oo aad og tihiin oo aad qalbiga ku haysiin bay ogaanayaan, dhiirigelin bay helayaan oo inay madaxa ku hortaagaan baa laga yaabaa.
Inaadeer, waa si fiican Doodana si fiican bay noogu socotaa.
Ku soco.
Niyow, arrin baan doonayay kale oo ka yar baxsato inaan galo ragga, maadaama ay dadka waxyaabo kale ku dhex darayeen. Mid horta way jirtaayo niyo, Harargii oo dhan Soomaali oo badan oo dafka ah qabiilada Guguriya Kishe. Waana arrin fool xun dee inay Soomaaliya dhexdeeda Soomaali horta mar walba way isdulmisaa, iyagoo xaggay khalad ku galeen baa wuxuu yahay dee Soomaali weligeed bay isdili jirta, koonfur iyo waqooyi isku jirta, isku dilaayaan dhexdoodu, dee meel kalena ma tagaan. Laakiin qabiilada waxaad moodaa inay halkaa ay markay ku biireen Oromiyo ay walaaladu usoo raaceen xagga inuu khaladkii ma filayaa. Mana noqonayso dee dood ma noqonayso kanaan isdagaalno, walaalkaan isdagaalno, nin kale oo shay u tegaya. Taa waa xaggaa. Ani ahaana niyo haddaan dhihi lahaa deegaan baa kaa maqan niyo, ani Soomaali badan horta xagga iga maqan oo dee daar ahaan iga maqan way jiraan, laakiin wallahi ma garanayo qabiilkayga hoose wax igaga maqan oo aan dhihi karo Oromo yihiin maanta. Waa intaa ka warqabo, way jiri karaa alaala, laakiin intaa ka warqabo ani ahaan.
Waayahay, niman Guji la yidhahdo ma taqaanaa?
Waan maqlahaa raggaa niyo, ma huba laakiin.
Maxaa isku tihiin?
De waa waxaa ku Soomaali ku dhex jirta la yidhi, laakiin ma garanay inay qabiilkayga hoose yihiin.
Timaya idinkaaba u tegay oo usoo hambalyeynayaba oo deegaanka
Laga yaabaa in isbaysta waatan lafti nagaala waa noqdeen.
Yaa.
Ama isbaysta
Gerigii intuu wada baxay muuna u tagin nimankii Guji ahaaye oo salka deganaa ay usoo hambalyanayaan oo dhalashadooda ku wada dhexaysa?
Ni hor sheekada noocaas horta Ethiopia gangi waan arkay inay isbahaysi tahayna u badanta.
May, waa dadkaagii oo xaggaa jooga weeyaan. Dadku way iswada garanayaan, waa laska wada warhaya, laakiin nin walba wuxuu rabaa inuu qariyo intiisa yar. Hadda waxaa tiri dad iguma jiraan, haddana Guji baan kuu soo qabtay, way jiraan baa tiri. Marka adeer, nin walba waa laga maqan yahay, malaha.
Waxaan arkay baan kuu sheegaya, taa waxaan dhihi kara maaha moogtay, ilaan waxyaabo badan barbaaray, taariikh badan barbaaray. Marka ay qabiil oo kale waan arkay moogtay inay ka buuxaan ku jirtaan.
Waa Majeerteen baa maqan, cidaa maqnay malaha.
Ima noqonayso Marka ima noqonayso fact ama reference bar kama dhigan karo, ma fahanti?
Haye.
Laakiin asal ahaanba daar ahaan bay dad badan iga maqan yihiin oo maxaa la dhahaa hartigan, maxaa la dhahaa, waxaa jira xarlaa jira, jambeellaa jira, saas dad badan iga maqan yihiin halkaa. Marka hadda taa kasoo gudbo, ninka Qaradoon walaalkeen whatever wuxuu noqdaba.
Cabashada marka meesheeda la dhigo. Anigu waxaan
Salaamu calaykum. Ethiopian gang.
Ah.
Ethiopian gang, let me speak. Waxa weeyaan, assalaamu calaykum. Meesha haddii dhegeyso, hadda dhegeyso, meesha dad baa
Hore haddaan ku socdaa dhamaysto ninka la dhaho Professor Kow. Waan ka bixi doonaa kolleybe, anaa meega ku socdo waa iga bixi doonaa insha Allah Ilaahay dhaho.
Haye waay.
Niyo marka haddaan arkaa xaa kaga baxo, Ninka Qarado walaalkay ahaa taariikhdu ka sheekeeyey. Futul Xabashna waan raqiyey, waa buug caana oo ragga Soomaali wax ka dhigay, xitaa rag Jabuutiyana, laba nin Jabuutiyana.